Siyaasi Cabdikariin Axmed Mooge oo ka mid ah musharaxiinta u sharaxan golaha deegaanka ee caasimadda Somaliland ee Hargeysa ayaa dhallinyarada dalka ku nool u soo jeediyey inay doorkooda siyaasadda ka qayb qaataan, maadaama ay 70% ay yihiin. Waxaanu tusaale u soo qaatay intuu leekaa markii madaxweynihii labaad ee Somaliland, marxuun Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, xilal kala duwan qabtay. Waxaana uu sheegay siyaasi Cabdikariin Axmed Mooge inuu xisbi hogaaminayay marxuun Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal markii uu jiray dada 28 sano jir. Siyaasi Cabdikariin Axmed Mooge ayaa sidoo kale shacabka iyo dhallinyarada Somaliland u soo jeediyey haddii ay isbeddel dhab ah doonayaan inay iska daayaan qabyaaladda. Cabdikariin ayaa hadalkaasi ka jeediyey xuska maalinta dhallinyarada adduunka oo sanad kasta la xuso 12-ka bisha Ogos.
Dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland waxaa la sheegay inay 75% yihiin dhalinyaro ka yar 35 jir. Waxaa sacabka u tunteen dhalinyaronimada lagama baxo, waa laga baxayaa, sharci baa yaalla. Siyaasadda qaranka ee dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland da' bay sheegtay, da'daasaa lagaga baxayaa. 35 jir haddaad ka weynaato dhalinyaro ma tihid, anna dhalinyaro ma ihid. Aday ceeb kugu tahay in maanta laguu sheego 2020 ka qaybgalka dhalinyarada siyaasadda. 1960-kii bay dhalinyaradu dadkan hogaaminaysay oo xisbigeedana hogaaminaysay, prime ministerna ahayd. 32 jir markuu ahaana wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya o dhan buu noqday. 33 jirna wasiirka waxbarashada o dhan buu ku noqday Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Markaa isweydii dee, ma dib baad u socotaa ma horaad u socotaa? Xaqiiqadu waxa weeye dib baad u socotaa. Waxaan ku xasuusinayaa oo kale, waxba yaan laydinku daalin doorashaa soo socotaa een caynkan iyo sidan iyo sidan. Qabyaaladii iyo dadkii doonaya in ummaddan wax u qabtaan baa tartamaya. Qabyaaladdu hadday adkaato ummaddu waa sideedii. Qabyaaladda haddii laga adkaadana ummaddani inuunbay naruuro leedahay. Dadku qaar reeray soo shirinayaan, qaarna dhallinyaraday shirinayaan. Annagu waxaan aaminsanay kuwa dhallinyarada shirinaya inaanu noqono, dhallinyarada wax u sheegno. Haddayna diidaan waxaanu aaminaynaa, haddayna diidaan waxaan aaminaynaa inaanay ku qancin wixii aanu usoo bandhignay. Laakiin noqon mayno kuwa fulayada ah ee maqsinada reeraha la gala. Qabiilku nolol kuu samayn waa. Qabyaaladdu waxa weeye waddadan googo-aanaad ka hadli lahaday weeye. Qabyaaladdu waxa weeye siigada Hargeysa weeye. Qabyaaladdu waxa weeye shaqa la'aanta weeye. Qabyaaladdu waxa weeye maamul xumada weeye. Dee ilan haddaad ka hadlayso 75% baad tad ka hadlayso, ninka madaxdiida wuu baqan lahaa dee. Markaa waddadaadu ha iska daldaloosho, magaaladaadu ha iska cawlanaato, laantu bilaa shaqa ha iska ahaato. Waayo ninka madaxdii wuxuu ogyahay berri inaad difaacaysa dee, ama waxa kuu qabta ama yaanu kuu qabanin. Marka adiga ku dhisi maayo, shaqo kuu samayn maayo, muxuu samaynayaa? Isagaa isdhisaya, isagaa nolol samaysanaya, isagaa daara dhisanaya. Iyadoo taasi dhacayso ayada adoo gaajoonayo on quraacan sacab kugu tumaysaa. Anigu inaad dib u socotaan waan ogahayo. 1994-kii, 93-kii ina Cigaal laba nin buu ka ammaan waayey. Nin Maxamuud baa la odhan jiro, Maxamuud Tay buu ku magac dheeraa, Maraykan buu imika degan yahay, ninkii garanaya garanaya. Ina yaroo wuxuu dhowr iyo 20 jira, maqaaladiisii buu ina Cigaal ka seexan waayey. Wixii ay isla mareenna taariikhda ku qorantoo jamhuuriyadii hore haddaa heshaan waa helayso. Ninka kale Cali Dool Axmed Cali Qoryoole, nin lalaa caddaaday buu ahaa dhallinyaru, laakiin maalintaa intaasoo jeer buu jeelka Hargeysa ku galay. Waa dhallinyaradu doorkaasi soo qaato inay Cigaal oon cidina ka hor iman karin bay ka hor yimaadeen, oy dhaliileen, ay yidhahdeen waxbaa kaa qaldan. Isaguna ina Cigaalna 1960-kii xisbina wuu hogaamiyey, madaxna wuu noqday, prime minister wuu noqday, wasiirro wuu noqday. Adna adoo 40 jir aad leedahay dhalinyaraan in dhalinyaradu siyaasadda ka qayb gasho. Dee waxbaa siya, something is wrong, waxbaa siya de. Horena uma soconay dee, dib baynuu soconnaa.
Guulaad Maxamed Aadan Gulad Cunaabi, telefishinka Saab, Hargeysa.
Waar saaxiib.
Maxaad noo kicisay? Riyo wanaagsan baan ku riyooday.
Waxaan ku riyooday shirkaddii Telesom oo soo kordhisay adeeg la yidhaahda Kaafiye oo aad $7 bisha oo dhan ku hadlayso.
Kumaad riyoon ee waa run.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Tayo waa Telesom.